Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay si adag u cambaaraysay weerar ay sheegtay mid ahaa mid aan sabab lahayn oo lagu qaaday beeraley iyo xoolo-dhaqato deegaanka Dhuur Madare ee gobolka Sanaag. Weerarkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed maanta laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga Somalilan, waxaa lagu eedeeyey inay soo qaadeen maleeshiya taageero ka haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in weerarkani uu ahaa mid uu si toosa ugu xidhnaa madaxda Muqdisho, gaar ahaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la sheegay in uu abaabulay weerarkaasi kadib booqashadii siyaasadeed uu dhowaan ku yimid magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wasaaradda qoraalkan ka soo baxay waxaa lagu yidhi: sirdoonka ayaa xaqiijiyey in weerarkani si toos ah looga fuliyey amar ka yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo ka faa'iidaysanaya booqashadii siyaasadeed ee Laascanood si xasilooni darro uga abuuro, ayaa lagu yidhi qoraalkan, xuduudaha Somalilan. Wasaaraddu waxaa intaasi ku dartay in ficilkani uu yahay mid khatar ku ah nabadda gobolka iyo qadiyadda wada noolaanshaha. Ficilada noocanina waxay si cad uga hor imanayaan, ayaa lagu yidhi, nabadda gobolka iyo mabaadi'da wada noolaanshaha madax bannaanida dalalka deriska, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waxaana intaasi lasii raaciyey: waxaa sidoo kalena ay Somalilan ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si joogto ah isugu dayeyso inay faragelin ku samayso arrimaha gudaha ee Somalilan, kuna carqaladayso dadaalada ay Somalilan ku doonayso inay kaga qayb gasho masraxa caalamiga. Jamhuuriyadda Somalilan si buuxda ayay u diideysaa faragelin kasta oo dowladda Soomaaliya ay ku hayso arrimaheeda gudaha, gaar ahaana dadaalada ay ku doonayso in ay carqaladayso xasiloonida Somalilan iyo xidhiirka ay la leedahay beesha caalamka, ayaa lagu yidhi. Waxaana intaasi lagu daray: wasaaraddu waxa ay mar kale ay ku celinaysaa sida ay uga go'an tahay difaaca dadka reer Somalilan iyo dalkeedaba, ilaalinta dhuleed iyo horumarka nabadda gobolka. Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay mar labaad xaqiijinaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalkan, inay ka go'an tahay difaaca dalkeeda, ilaalinta midnimada dhulkeeda iyo kor u qaadida nabad ku wada noolaanshaha gobolka. Ugu dambayna, dowladda Somalilan waxa ay baaq u dirtay beesha caalamka iyo howlwadeennada gobolka si ay si dhab ah ugu fiirsadaan xaaladda ka taagan, ayna gacan ka geystaan xalinta xiisadda iyo weliba ilaalinta xasiloonida gobolka. Bayaanku waxaa muujinaya kor u kaca khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Somalilan iyo Soomaaliya, gaar ahaana deegaanka sida Sanaag Bari, Sool Bari, halkaasi oo Soomaaliya lagu eedeeyey in ay ka wado faragelin hubaysan oo caqabad ku ah iyo weliba dadaalada loogu jiro xasilinta Geeska Afrika, iyadoo Somalilanna ay sii wado dadaalada caalamiga ah ee aqoonsi raadinteeda. Ayaa ka mid ahaa war qoraal oo laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga Somalilan oo lagaga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Dhuur Madare ee gobolka Sanaag, halkaasi oo khasaaro badan uu ka dhashay, islamarkaasina la kala qabsaday tekniko dagaal iyo weliba maxaabiist fara badan.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.